Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadoyta, waa mar kale waa barnaamijyada SBTV Mukhtaar America ma caadiyanba ka barnaad jirteen waaye. Maanta may rabe lama qodob in ana ka hadalo iyo aan baahinye sila wadaago lamadaasay qodob oo markaa la inka baahnaay mar hore in anaga ka hadalo ayaa rabo maanta in suurtagalay in aniga bulshada la wadaago. Labada qodob ayaa may kamid ayana, daawadayaal. Markiinka horeyta may ka bilaabe barnaamijka ah wacyigelinta oo bulshada ama taakuleenta bulshada, kaasoo markaasi anagasa qaadaw haddii Ilaahay raali ka nagado. Maanta ay shaashada in saaran laba gabdhood oo isyo iska xilqaamen oo ku sugan yahan magaaladan Burlington, waa gobolkan Vermont ee dalkan Mareykanka, yaa dhaqdhaqaaqyo bulshada kabada, waana xiliyadii ayaga dhaqdhaqaaqyadan ayaga bilaabeen may kasa wareegatay ilaa iyo dhowr bilood ayaa kasa wareegatay. Dhowr jeerna yaa la insa jeediyey dabcan in barnaamijyadan ana ka hadalo ama bacaadiyanbana nin codsidiina anaga telefishinka caalamiga SBTV anaga saka jeedino ama sanka bandhigno shacabka. Runtii dhalinyarada dhan iska mid maaha. Dhalinyaro may jirtee runtii dhiig layan, dhalinyaro may jirtee maalintan iriidiye ka damqadaayan, yacni qomeediyo ama dadka dhibaataysan ama wadansho ama qaab ala qaabkii markaasay runtii bulshada lan caawi kuraado. Labadan gabdhiyaa may la kala dhehee magaasho waa Risiki Qaasim, waa Faadimo Abukar, iyo diyaar galow ayan in ayaga ka qayb qaadadan in ayaga macaawinaad anfidiyan bulshada tabaaleysan, khaasatan waa xeriyada qaxootiyada ee Kenya dalkaasayto yaa anqabadeen mucaawinaad xiliyadii oo soonka la rogay eed eed aan ka qayb qaadan, waa sida Kakuma raashin yaa yani yaa anfidiyeen oo mucaawinaad ah, afuraad iyo waxyaabo badana ka caawiyeen. Iyo may kaloo jirta macaawinooyin kala duwan oo hadeertaan yacni lambaahan in ayaga sii yani ka qayb qaadan aan dhehe oo kuwa Dhadhaabna ku sugan yahay. Marka runtii labadan gabdho ayaa waraysi marsiya waa radio lakalaya xaruntiisa dalkan Mareykanka, khaasatanba waa magaaladan Burlington ee gobolkan Vermont. Radioga magaasha la dhaha waa VPR ayaa waraysi siiyan, mayna saka bandhigana in ayaga wacyigelin wadaan dadka Soomaali Bantuuda oo refujiga oo ka dhibaataysanyan amaba xaaladaha xaaladda dhabta adda markaan la marooyo oo waa COVID-19 amaba cudurka lankasaw coronaviruska oo la taala dhacooyan dadka oo qaxootiyada, ayadoona sanka bandhigeen arrintan in ayaga rabaan qaab alla qaabkii ayaga ka caawi karaan dhibaatooyinka dadkaasayto haysadaan. Runtii waa mid lan baahinya, dadka dhan shub mal islahaadaw may lan baahanya waa dhiirigelin. Runtii waa laba gabdhood maalintan iriidiye ayaga isjo iska xilqaameen oo runtii isku bushkareeyoyan bulshadiyona san bandhigan. Weliba may kaloo dhehena qof alla qofkii yani walka darsada kuraadaw may qabanaa link oo page oo la dhahaw donate, wal alla adina wali ninka darsad korto ninka darso, $1 allaha ka dhiko ama $10, wal alla wali markaas aadan heli korto, sidii dadka walaalowa kale oo dhibaataysiyan een ku sugan yahan haryaashaas qaxootiga ee Kakuma amaba dalalkaasi oo Kenya ayaga andeersi lahaayeen. Waa fikrad fayla. Waa barnaamijka kooway waa kaas, kii kalena waa wacyigelin dhanka diiniga ah. Dhanka diiniga sangnagada doogna, balse si toos may diiradda saarane gabdhahanito wixii toos oo ayaga hadeertaan qabadeen. Sida horarkay horaan wararkayga horaan siinka sheegayba, Faadimo Abukar iyo Rimsiki Qasim Kakuma ee dalkaasi Kenya oo macaawinaad anfidiyeen raashin Ayaa eed iyo eed bulshada sanka jeediyoyan in la garab istaago dhalinyartiyo oo dhammaan oo garab siiyan oo qurbaha ku noolyan. Runtii dhalinyarta markii adaga fiirido qurbahan ku noolyan, nin walbow mabda' oo kale yaa aaminsinya, inkastoo markii la kareebo dadka dhanka siyaasadda markii aad fiirido eed iyo eed anka yaryan. Gabdhahanayto waa hadda gabdho eed iyo eed dadaaloyan. Haddii fiiridoona markaa focus yona may fuule kaliya marka refugeega dalka Soomaaliya. Markii aad fiirido langnagado gabdhahanayto dad Soomaaliyaan an dhaladi ya dhalay, macnaha dad Soomaaliya dhaladi iyo dhalay aadiyo awsho Soomaaliya kasa jeedaan. Markii eed iyo eed yacni sheekada lan cabaaro oo lanka naqnagado, run ahaantii may hanuun eed iyo eed in habboonte markii ada wal Ilaahay ka bari oo adiga oo yani hadda college dhamaad, high school dhamayti ama college dhamayti, wadankan Maraykanka aad ku suganto, in ka hadalo taariikhda adiga, taariikhdii aaday awka, taariikhdii awowyaalka oo aaday awka shal dhalen, in adag ka hadalo ama ina aad ogaato ama ina cabaarto oo yacni dabagal badan adag suubato oo wallan baahan in wal la qabado muhunta, laakiin may lan baahan yahay wixii qabadaasi wal oo complete ay oo dhammaystiran ha ahaado. Runtii aniga sidii aan naftarkeyga markii iska hadalo, aniga dadka inta badan Kenya oo kas aqliyoobiya aya, laakiinse inta badanna waxbarashada dalkan Maraykanka inta badan ka faa'iidaysadii. Marka gabdhahana waa mid limid sidii aan jeceliya, inkastoo ayagoo yar yar inta badan la sheeni koraadaw ana dhaha koro dalkan Maraykanka, laakiinse fikirsho may eedi eed yacni lan baahanya ina ayaga kaso kordhiyaan dalka Soomaaliya, taariikhda guud ayaga kaleyan iyo dadkii dhibaataysanyan oo meelaasay ku suganyan oo ayaga saka dhaafen dadsho ama waalidiintuyo hayga saka dhaafen in ayaga abaaran. Gabdhahan keliya ma anaa ma sheegoy, qof walbo oo arrimaha noocan oo kala sameeyi doonyo ama taakuleen weyn oo bulshadis ansuubi doonyo ayaa lanka baahin in yacni eed iyo eed markii asaga walqabadaw taariikhdiisa guud in asaga ka hadalo. Maalintan iride may aragaase dhalinyaro fara badan oo walbaradan oo xaaladda wadanka warbanka haayayna, xaaladda dhabta oo meelasay lakasatabi oo walba unka ogayna. Haddii aad walka weydiidoon walkinka sheeg koraadayn. Dhalinyarta wal baratay may hanuun waajibka ee in ayaga weydiiyaan waalidiintiyo sidii ayaga indegaayan dalka, qaabkii ayaga meelanku kooyan iyo sidii hadda aan la socono wadanka Soomaaliya lama qoomiyad ayaa degaas. Labada qoomiyadna waa dadka jilicda iyo jariirta la sheego. Inkastoo dadka jariirta ka aftarsadayan waa qaaradda Africa oo dhan oo ah dalka Soomaaliya dal Afrikaan ah, haddana taas may eedi eed habboonte dadka wal baradooy in walbarashadiyo ka daran sidee ka suurtagali arrimahaasayto. Haddii inta badan korka lanaska saarayna, may hadda habboonta in arrimahaasayto qaabkii ka suurtagalen iyo qaabkii ka dhiyan in dabagal fara badan laka suubiyo oo bulshadana eedi eed lankasa bandhigo. Markaad aragto dhalinyarteena inta badan ayaa afka Maymayga eed iyo eed macnaha anka yaryan afka hooyo oo ayaga dhaladka ee an dhaladen ayaa maalintan ireedihii hal iyo dhif iyo inta badan kaxdalaayan oo hataa markii kaxdalaayan qaarsho eed iyo eed dhib anka ay in wal barato muxunya. Laakiinse markii inka horeyta may la fadooya in luuqada adiga ka dhalati oo afka hooye ee afka Maymaya in kowti si fayl inta loo jido, waayo may la kiyaabee mar walbow ina ada ambaxsato. Taas ayaa ka dhaha lahay gabdhahanayto barnaamijyo waa aad iyo aad aan faylan, anaga naftarkeena soo dhaweeyana. Dadka kale oo waxbarashada eed iyo eedna ka dheereeya oo baraha bulshada jecelyaan in ayaga dadsho ka horumariyaan, may jecelyahiin gabdhaha noocan oo kale ayagana ka daysadaan, waxbarashadiyo sii kordhiyaan. Dadko dhan hal shaqale mal isla qabadaw, maylan baanya nin walbo shaqo gaara in asaga qabado. Ayagana maylanka baaqe gabdhahanayto in ayaga kuskordhiyaan barnaamijyo ayaga inta kasa jeedan ma kasa jeedaan maalintan iridiya keliya Kenya. Wadanka Kenya may ka hayana wadan oo ka meel gaar oo qaxooti ah.
Matalan haddii halasa qaado example, haddeertan aniga wadanka Maraykanka ka sugan, wadanka Maraykanka anaga ka sugan, awlaada dhalo korta, awlaada haddii keliya sheegato wadanka Maraykanka yaan dhaladay aniga keliya oo hataaba yani dibba inan fikirna andhana aniga may dhaladay native of Somalia aya. I mean, aan dhehe, of course, mayla nationality waa Somali ya aya, laakiin may ka dhaladay wadankan Maraykanka. Marka iyada aan faylanta qofka meele asiga ka jeeda in asiga ogaado, waayo awlaad ayaa dhala doonya, awlaadi isaga sii dhalona awlaad kale sii dhalaasa. Marka meyle may koose aftarsishi koose. Marka haddii cunugaa naftarshaba aan ogaada korayna aawshe ama awooshe ama awooshe kale meele asiga ka jeedaba aan ogaada korayna, dhibaatadii lata kaste. Inti adiga chance haysid, haddii aad awooga noolya walka ogaaw, weydii taariikhda siday ayaga macnaha xiligan kukoyan, see ayaga sanka jeedan Soomaaliya, sidee xaaladii ata, waxaan dhan ogaaw. Awood hadada let awooda weydii. Haddii waalidiinta rowana kaba daranba, mar walba inaa adiga waraysato waa muhiim, waa waajib adiga ka saaran yahay. Adigana waajibka waalidow ka saaran yahay may ata awlaada aan ka sheekay idinka dadkii atan meel adinka saka jeedan, qaabka adinka Soomaali jareerka nagatan in ogaatan yalan baahanya oo ilmooga aan ka sheekayto. Runtii waxyaabo badana jiraan inta makasokoobi korno. Barnaamijyadaasay barnaamij gaar ayaa ka sameeyi doon, anigoo waraysiyo kala duwan iyo dadyo fara badanna ka casuuma doon haddii Ilaahay raali ka nagado. Barnaamijkaasayto hega aan ka baxe may rabe inaan sii gudubo barnaamijka dhanka wacyigelinta diinta. Dawa Center Media waa kanaal hadeertan bulshada yacni lala wadaagoy way oo lankasa bandhikaw Ilaahay kinhonye in la deersiyo wacdiyada afka Maymayga ka baxaw ee dhanka diinta. Maasha Allah, Sheekh Cabdishakuur Cali oo ku sugan magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalkan Maraykanka ayaa jecel yahay in bulshadiisa mar walbo afka Maymayga ka aftarsadaasi in asiga horumar ka deersiyo dhanka diinta, in ayaga eed iyo eed walanka fahama, maadaama wadan qurba aniga roogno may noo go'ontee dhahi aniga haddii musheeqimiinta ena oo wal Ilaahayna bari in afka Maymayga deersino bulshada meel walbo ayaga ku sugan yahan caalamka. May furena Dawa Center Media oo kanaal la dhahaw, mayna ku codsado in ayaga dadka inta badan ka fiirsadan cashara mayse dhikaayana bilow ilaa iyo dhammaad, mar walbo cashar cashar casharas dhikaaya. Marka may ka codsado in dadka bulshada oo afka Maayba ka tirsadaw inta badan jecelya in ayaga hadda runtii ka fahaman afka Maayga dadka hadda shalcayan. Marka maalintan ireediye dad may jireen af Maxaatiri keliya dheegoyan, qaarshoba hataa aan fahami kurayna dad, laakiin may jire afka Maayga toos an kasaw oo yacni weli afka Maayga lankasa dhikaw la eedi eed marka an fahami kuraadaw. Marka dadka ina saas an fahama lan baahinya, waa maadaama wadanka Soomaaliya lama luuqadood laku koodo, waa Maay iyo Maxaatiri. Haddee Sheekh Cabdishakuur ayaa noo codsaday in aniga kanaalkeena amaba SPTV-ga in sakafakiino muuqaalo yaroo goosgoos qaabkii asaga iyo culummada kale oo markaasi aqoon-yahamiinta ee iska xiran oo barnaamijkanito hadeertan ayaga suubiyo bilaawen oo bulshada sidii ayaga ka horumari lahaayeen dhanka diiniya. Bal xoogo yar goosgoosyadaasaytoya iladaysadaasan ka bacdana sharaxaadan dambeyto.
Masad. Marka suuradda aayad inka dambeyte iyo ka magacaawtay lanka magacaabay waa Suurat Lmasad. Suurat Lmasad amiskalmehee tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab sidaan ankasaana iya maykasa degti ee wareerna ka ate quus inkaarka dhiidi, quuskasna oo eeti eeti qaraabo dhow nabaga calayhi salaatu wasalaam ayaan iya kasa dhiidi iya kasa degti. Waa Suurat Almasad. Almasad may laga jeede liif amiskalmee xaskul amiskalmee xarago badna anag horaan back in the days isticmaal jirnay.
Horaan intii xaragyaalkan casriga unkoyne ama musaabiiryaalka ama musmaaryaalka intii unkoyne, horaan may la samey jiri? Duurka iya la behe, geed nooc iya jire. Geedka noocga la tume, la tume, la tume, yacni garuun ee la saqaade, geedkii meela la tume, la tume, moxogsho la tume, la tume, la tume, la tume, geedkii usdhan may nagade? Falaq falaq iya nagade. Markaas xarig iya la qawade, lasa jiide xarig yar, marka may kasa behe? Geedka xuubshe iya la jiide, marka may nagade? Xarig. Inta cashar may ka baradaane, cadow kuud ay kiinka nagade, qaraawada soke iyo kuud adow kiinka nagadaayana. That's why hanuun badnaa la dadka lan ixtiraamoyo, lan ixgeliyoy. Haddii ada wal dacwo ada fidido ada baahante, khayraadka dadka dadaal rabte, kowti xaafada ka bilaaw. Haddii ada minanka ma ka bilaawne, iyo kowti odow kiinka nagadaayana. Bes al ultum insha Allah. Markii dadkan baheena saas candhuuf nabiga calayhi salaam horsas lon kutufi, nabiga eed eed an danqadi. Qalbiga eed eed an ka khashooy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may dhahay: "Ya Allah, ya Allah, Allahumma sallit calayhi kalban min kilaabik. Allahumma sallit calayhi kalban min kilaabik." Ilaahu ninkaas, inaankaas i ihaanaysadi. Ilaahu ninkaas adeerkee dhalay aad iyo aad iin kurboy. Ilaahayow eeyoga mid ka mid eh, Ilaahu ku sallid. Ilaahu eeyoga ad uumati mid ka mid eh, Ilaahu qoorta an geli. Bis markii dadkan baheena, ardu Shaama lambay. Si lan dareer walba safar laga jir, safar laga jir. Marka hamiina su gudubgali. Hamiin haddii la su gudugalo waa in meel la jeefada. Meela la jeefadi. Dadka markii meel la jeefadi, marka libaax iya saqaylo gali. Libaaxa su guuxoyba. Laakiin meel dheer libaax su ku guuxoy. Codsho la degi kara la dareemoy. Marka ninkan dhahaayana Cutayba may dhahi, eykan saansun guuxoy aragoytana haa. Inkaarta Muxamed sala Allahu calayhi wasallam inka dhiidi. Suuraddan mayse ka degti, wahiya makiyatun waaye, oo Maka waaye. Marka suuraddan badna may taarget garaysaase lama qoys ama saddex qoys. Qoysaskaasoo ayeena dadkii salaad iska dayacen, walba inan kaxaysayno. Kow, markii salaada tukudaayan, halyan ragoon tukudaayan. Iyo qoyskan ay kal hanuun sii taabadaase, aayadan ay kal sii taabadaase qoys oo agoomintii naxariis iyo axsaan walla, yani axsaanka inan falayne. Lama iyo ay kala taawadaase dadkii inas diidayna maacuuntii hata hanka yaraato ba irbid ur ha ahaato dadki inas diidaan iyo hanuun saamiyaase. Bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waa tahay, mudane Sheekh Cabdishakuur, aadaan ka mahadsantahay qaabkii oo wacyigelinta oo dhiirigelinta oo wanaagsan oo quruxda badan oo ninka la wadaagti oo bulshadaadi muslimiinta caalamka ku sugan yahan oo sanka bandhigti. Runtii waa dar Alla Ilaahay markaa in landeersiyo habboonta in yacni waxyaabahanayto oo Sheekh Cabdishakuur sheegoya. Markii maalintan adiga fiirido, dadyow fara badan ayaa ka mashquulsan yahan baraha bulshada oo ku kulmayaan social mediada sida TikTok iyo WhatsApp iyo waxyaabo kale oo hadee inta lankasokoobo karaan iyo Facebook ba dadkii inka horeeya ha ahaado. May aad iyo aad habboonta in yacni dadkaasayto la deersiyo waxyaabahanayto. Haddii adiga insaan etana, inkastoo xorriyadaadana adag macnaha xaq an lata, may habboonte timeka ina cabirto, timena wal barato, timekana wacdiyada siido, timena markaa danahaada gaarka ee markaa wal yacni ka suubsato iyo hanuun aad iyo aad an habboonta, inkastoo qof walbo timeshe asaga shal ogyo. Marka Sheekh Cabdishakuur aa nin sheegay in asaga la wadaago baahanyi mar walbow bulshada caalamka wacdiyada afka Maaymaayga ka baxaw. Sidaan la socon, maamooyin fara badanaa jecelyaan in ayaga wacdiyada afka Maaymaayga ka baxaw in ayaga mar walbow daawadan. Haddaba haddii oo adiga channelkaasi uu ogayna, waa Dacwa Center Media, sidii mudane Sheekh Cabdishakuur nin sheegi, qof walbow may ka codsadaan in asaga ka hiramo oo yacni la wadaago waxyaabaha markaasi asaga bulshadiisa la qaybsadooyo oo sanjeediyoyo amaba sanbandhigooyo. May sheegay in casharo fara badan oo kala duwan oo diinta Islaamka ee ka xusunta oo ka xisaabsanta yaa raba in asiga bulshada la wadaago. Haddaba intaasaa rabaay barnaamijka kale labaad oo aniga siinka targaliya maanta. Daawadayaal, barnaamijyo fara badan oo kala duwan ayaa rabna inaa siin la wadaagno haddii Ilaahay raali ka nagado, oo aad iyo aadna aan xiiso badan yahan runtii. Markii adag fiirido bartayna bulshada Somali Bantu TV, Iida aan kacsanta runtii, waxyaabo badan ayaa eed iyo eed aan ka shala socdaan ilaa ay hadda yartaan. Anigana xog baa aruuriyoyna qaababkii arrimahaasayto inshala socdaan iyo meelay ka af hoorsada doonya. Barnaamijyo noocaasayto dhanaas socdaan ee Ilaahay kinronye dood fara badan iyaa sheena doonna, dad siyaasiyiin iyo yaa iska sheena doonna haddii Ilaahay raali kanagado. Iyo barnaamijkan hadda yartaan oo Sheekh Cabdishakuuran inka codsadin, asagana may dad bulshada ka sheegana in aniga SBTV hataa ka daysada doontaan mar walbo, haddii markaa adiga aragoyna oo lacala kanaalkiisa, laakiin eed iyo eed may kiinka dhiirigeliyaan inaa kanaalsha eed iyo eed inka xirnaato, si mar walbo asiga wixiisa geliyo isla markaasi ama ayaga wixiisa geliyaanba adiga mobilka kinka sadhiyo, adigana aan la socoto, insha Allah. Barnaamijkaasi ayaa maanta si la wadaagay daawadayaal meel walbo isin ku sugantaan. Maysin lee aadan ka mahadsantaan dhiirigelintii iyo iska xirnaashada oo bulshada markaa caalamka ku sugantaan idinkas ninka yani ninka la wadaawaytan. Barnaamijkaasayto aysin la socodsiyaay anigu ah Mukhtaar America. Menika daysadaytan waa telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha ee sinkukow ee dalkan Maraykanka. Marka maysin lee sidaas iyo nabadgelyo.